Warkani oo ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa ay ku sheegtay inay xabsiga ka sii daysay, islamarkaasina ay laashay kiiskii loo haystay hogaamiyaha Oromo Federalist Congress Merera Gudina, oo sannad ka hor ay dowladda Itoobiya ay ku xidhay dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa laashay kiiskani ka dhan ah hogaamiye ka tirsan mucaaridka dalka Itoobiya oo la xidhay sannad ka hor. Sii deynta hogaamiyaha Oromo Federalist Congress Merera Gudina ayaa ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay dalbanayeen dibadbaxayaasha gobolka Oromiya ee sannadihii ugu dambeeyey ee dowladda mucaaridka ku ahaa. Dhanka kale, xeelaalyaha guud ee dalka Itoobiya Getnet Ambaye ayaa sheegay in ka badan 500 oo maxaabiis oo ku xidhan dalka Itoobiya la sii dayn doono maalmaha soo socda. Waxaana uu sheegay in marka hore ay tahay maxaabiistu inay maraan tobabar dhaqan celina oo u yaalla xabsiga dalka Itoobiya. Xukuumadda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in maxaabiista la sii deynayo ay ku jiraan kuwo aan isticmaalin xoog si ay isugu dayaan inay dowladda ridaan oo mucaarid weyn ku ahaa dalka Itoobiya sannadihii u dambeeyey. Tallaabadan ayaa gogol xaadh u ah kumanaan qof oo la xidhay muddo 2 sannadood iyo dheeraada oo dalka Itoobiya ay ka socdeen mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeeday. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.